Khaatumo, guddigii 33-ka ahayd ee hore wixii ka jooga, marti sharafta, yaqaanada, saxaafadda, dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan idin soo hor istaago anoo ka mid ahaa kuna hadlaya afka garyaqaanadii iyo aqoon-yahanadii axdiga uu ku shaqaynayo maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waa erey hadeer cilmi bixin, maaragtay, cilmi bixina, erey bixin cilmiyeed ah oo loo yaqaano 45-ka, 45-ka loo yaqaano weye. Waxaan hadal badan oran maayo. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo horeyn dhismada dhaqanka oo shaqadan runtii loo diray, guidelineskii iyo hagitaanadii iyo talooyinkii qiimaha badnaa ee ay bixinayeen ee noo fududaysay hawshan qiimaha badan. Runtii dukumentiga markaad aragtaan baa ma nici doontaan. Arrinta waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa maaragtay aqoon-yahankii kale iyo siyaasiyiintii iyo rag kale oo wax ku ool ah runtii oo dukumentiga maaragtay ka geystay talo wax ku oola ka geystay. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer SSC Khaatumo oo aanu shirar kala galnay si ay talooyin ugu biiriyaan axdiga, ama kulamo toos ha noqoto ama aaladaha elektarooniga ah kuwa kusoo gudbinaya talooyinkooda ha noqoto. Arrintaas aad baan uga mahad celinaya qof kasta oo shaqadaas runtii naga caawiyey oo qayb ka geysta weeye. Shaqadan way naga soo wareegtay, dukumentiga waa dhamaystiran yahay. Ansixinta kuwaa isimada iskale, iyagaas maaragtay ansixinaya soona gudbinaya, usoo gudbin 45-ka isagoo saxiixan oo dhamaystiran weeye. Kulamadiina iyo qaabka u yeelanaysaan iyo sharaxaadihiisa, waxaasoo dhan detailku axdigu ku qoran yahay. Mar haddii annaga shaqadu ay naga soo dhamaatay, waxaan rajaynaynaa uguna ducaynaynaa maamulka 45-ka ah ee ku shaqayn doona axdiga in Rabbi subxaana wa tacaala u fududeeyo. Dabcan dowlad dhiskuna nidaamka loo dhisayna waa lagu kala aragduwanaan karaa, hal maalina wax qaadanaya ma aha. Dowlad dhisku waqti buu qaadanaya, waa taab bataab, waa taab bataab, laakiin waxaa ugu muhiimsan wax ummaddu heshiis ku tahay. Annagu markaan dukumentigan dhisaynay waxaan ku salaynaynay oo keliya waxay ahayd wax ummaddan isku waafaqi karto, iyadoo aan ku salaynay wixii ugu koowaad ee dadka reer SSC iyagoo midaysan ay go'aan ku soo saareen ee ahaa maaragtay bayaankii ay soo saareen 6dii bishii labaad 2023. Taa marka anagoo ku salaynayna 45-ka ayaan keliya waxaan u rognay hay'ado maamul oo maaragtay ay 45-kani ku shaqayn karayaan iyo waajibaadyo kala duwan oo ay ku shaqayn karayaan. Wixii intaa dhaafsiisan waa nidaam, waa dowlad dhis, maalinba taa baa la dhisi doonaa. Halkaasi annaga naga joogtaa. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadaydii axdigan maaragtay runtii shaqada badan ila geliyey. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum